Adigana laguu dhiibi maaye, weliba waxaan u dhiibayaa buu yidhi bara saabka. Isagaa Ilaahay ka baqanayo, bara saabkana waa Arab, isagaa Ilaahay ka baqanayo, isagaa bixinayo. Sidii buu bara saabka ku bixiyey. Isagii baa is sheego yidhi madaxweynaha waxaan ku yidhi buu yidhi, war niyaa lacagtan iska haysana, cid siin mayne, inakii baa u baahana, dowladdaa u baahanay. Marka meeshii eedda quruxay, madaxweynuhu ma xumaa, laakiin iminka haddaad aqal ku jirto oodan aqalkaa dibadda uga soo bixin oo aad dad dirato, dad kuu shaqeeyaan, oo dadka kuu shaqeeya ay ku yidhahdaan adduunka electrigii baa ka go'ay, miyaanad ogeyn oo sokanaka inoo shaqeynaya, inakoo keliyu inoo shaqeynaya, adduunkii oo dhan waa madow hadday kugu yidhahdaan, dee waad qaadanaysaa. Ta socotaana waa sidaa ku socda.
Camaasiir baa ku hoos nool, camaasiir baa ku hoos noole. Wasaaradda arrimaha dibaddu socdaalka maxay ka keentay? Bal warkii noogu celi aad imika noo shiday hore. Waxbaa kusoo kordhay baan u malaynayaa, warkaasaa laga hayaa.
Waay.
Eedda midka aan dhaqo horta waa saad sheegteen, madaxweynuhu dee dadkaa uu igmaday unbaa ka hoos shaqaynaya. Waa ninka Gaabuush la dhaho, Khadar kan yare, Sacad Yoonis. Intaa Ilaahay hadduu ka kaxeeyo, innaga inay noogu daran yihiin bo anigu ma aqaana cadowtinimada meesha ay ka timi ay inoo hayaan. Marka dadka ku hareeraysan inaga inala heebtaa, anigu waxaaban qabaa in mooshin laga keeno, aanu nidhaahno naga bedelnama matalaan madaxweyne, adoo mahadsan, sababtoo ah de waxay ku dhaqmeen wax ummada ku dhaqanta ma aha, waaba dadka.
Waa inaynu isku duubni kaga keeno mooshinka markaa.
Haa, wallahi waan qabaa Garxajo siduu u dhay guddidii xataa way dhacday mandatekeedii. Guddi cusub aynu samaysano. Dadkan bahalaa meeshan ku jira, bahalada haddaynan iska horleexinina, shantaas sanadee qayladaasun bay noogu dhammaanaysaa iyo siirooga aan taaganahay.
Waa dhab.
Oo guddi Garxajis baa jirta. Guddidii Garxajis waxay noqotay dhowli raac bay noqoto, dowladday ku dhex milantay. Ma waxay inoo yihiin dad wax inoo qabtay innaga gebigoodba waxay noqdeen.
Weliba guddida Garxajisa imika soo socota waa in hablaheennan qaar lagu daro.
Absolutely.
Hanad wacan ha naloogu daro qolada Habar Yoonis, qolada Ciidagala, ama aniga igu dara, ama Saynab ku dara, ama Hodan ku dara, ama hablaheena hablo kaloo wanaagsanna way jiraan inoogu dara.
Maya, odayaashii nooma maqno. Odayaashii dowladday ku hool milmeen, way kala maqnaan jireen. Dowladdii odayaashu labay kala ahaan jireen. Hadda odayaasheenii waxay noqdeen niman shaqaale dowladeeda bay noqdeen, dan reer kama taliyaanba. Ee bal warkaa igu celi.
Odayaasheeni waxaa ugu fiican Cadda Guda. Cadda Gudana markuu arkay balaayada meesha ka jirta, muud buu ka galayba. Inta
Wuxuu fiican yahay ma jirto, waa isku wada mid isma dhaamaan.
Cadda Guda waa la marxabaysiiyey hadoo inamadiisiina waa loo shaqaaleeyey oo waliba meel wanaagsan baa loo geeyey, isagana kuus yar baa loo dhigay. Midda labaad ma hadli karaanoo de wixii haddii bil lagugu siinayo, haddaad iminka hadasho dee bisha dambaa lagaa jaraya. Khadarama xishoodo.
Odayaal inooma maqnay. Odayaal halkii odayaasha hablaynu gashanaynaa, halkii odayaasha hablaynu gashanaynaa. Walaal, warkaasaa la yahayaa. Waxaan isleeyahay waxbaa kusoo kordhee, inoo shid mise waa inoo sii daaya? Anaaba sii daynayso.
Haye. Inoo sii daa, inoo sii daa, thank you. Midda labaad aniguna salaad baan tukanaya, haddaad na hogaamisa maxaa dhacaya?
Yaa, waan joogaa, waan joogaa de, waan joogaa.
Salaad baan tukanaya, haddaad na hogaamisa maxaa dhacaya? Adiga iyo Kush iyo Hanad iyo de waa wada joogtaani.
Waan wada joognaa, waan wada joognaa, laakiin ogow markaad sidaa u gashaad muud gashaabay yaacayaan. Anigu waan garan waayey waxba way soo jiitaan.
Demee salaad baan tukanaya anigu.
Haye, waaye warkaa inoo sii daynaya.
Gudaha Somaliland ayaa shaaciyey shuruudaha looga baahan yahay qofka soo galaya dalka Somaliland visa on arrival. 1, inay sitaan baasaboor ansaxa oo ay dhicistiisu ka harsan tahay ugu yaraan 6 bilood. 2, in qofka uu sito tigidhka laabashada amba noqoshada. 3, inuu sito caddeyn kharash amba sahay ku filan inta uu dalka joogo. 4, ciwaanka goobta laga helayo. 5, lacagta dalkugalka wixii ku bixinaya madaarka haddii aanu iman jidmar amba transit. 6, qodobadan laguma dabaqayo muwaadiniinta sita baasaboorada dalalka kale sida qurbajoogta Somaliland iyo Soomaalida kale ee sita baasaboorada shisheeye. Dhinaca kale, waxaa lagu xusay war-saxaafadeedkan inta socotada ka soo gelaya xuduudaha badda iyo beriga inay dalku galka ka soo qaadanayaan safaaradaha amba xafiisyada wakiilada ee ugu dhow. Sidoo kale waxa ay kasoo dalban karaan taliska ciidanka socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska shisheeyaha, inta aanay iman xuduudka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis
Hadda bal maxaa lagu soo daray waaye? Yaa dhegaystay war saxaafadeedkii hore uu qabtay markii hore lasii daayay daraad? Qof dhegaystay ma idinku jira anaday?
Waxaa lagu soo daray Soomaaliya loo ogolaaday inay soo galaan Somaliland.
Hadday kuma jirto tan, tani kuma jirto.
Saynabe walaal, ciyaal baan dugsi u diyaarinayaa, aan boobsiinaya.
Haye haye walaal, haye haye walaashay, kaasiyo kuma jirto tani, Soomaaliya kuma jirto.
Yaa ila maqlayay? Soomaaliya kumay jirin, aniga kumay jirin.
Atinka hadalka wasiirkay ku jirta.
Teeda kale, miyay ku jirtay qofku inuu xilligu baxaa, xilligu noqonayo, fiisaha ugu taalo iyo xilligu imanayo? Miyay ku jirtay tii hore inay bokomani qofka la weydiinayo? Miyay ku jirtay waxyaabahaana dee ku
Waxaan idiin soo qaban doonaa Caabi hadduu joogo. Caabi baa jooga. Caabi ow, haddaad joogto mayga soo dalbo. Arrintan dhalinyarada joogta in qolka u yaro clarification ugu samee, because in dee way u baahan yihiin maadaama aadan mas-uul ka tahay arrimahaas. Caabi Baafin.
Aad iyo aad, waayo waxba isu kay weydaartay tan iyo tii hore way ii kala